Dhaxaltooyada reer Axmed Geeljire ayaa cabasho ka muujiyey dhulboob iyo dhac loo geysanayo dhul ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin. Dhulkan oo ka kooban 20 boos kuna yaala waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley waxaa hadda dhismo ka wada oo dhisanaysa haweeney lagu magacaabo Xamse Xasan Xuseen oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, garabna ka helaysa Yaasiin Geney oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa hadlay Cabdulaahi Nuur Axmed Geeljire iyo xubno kaloo ka mid ah faraca reer Axmed Geeljire. Waxay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish.
Waxaan ka cabanayaa dhulboob oo dhulka la boobayo oo dhul aan leenahay oo aan aabbahay ana ku dhashay, aabbahay ku dhashay, abkooyga ku dhashay, oo kaabkaab aan leenahay, goofley ana Cabdullaahi Geeljire liyoona la yaqaanaa. Dhulkiina waxaa lagu boobayaa shaati dowladda oo si cad lagu boobayo. Waxaa iskale dadkan dhan dhaxaltooyo waa dhaxaltooyo reer Axmed Ibrahim waaye. Dadkaadna arkaysaan oo jooga ehelkadaas kale. Waxaa dhulkiina waxaa boobaya niman shaati dowladda soo gashay oo si cad u boobaya oo dhulkii boob ku haya, dhulkiina way boobayaan, shaati caddaa lagu boobayaa. Marka waxaan rabaa, waxaan codsanaynaa, waxaan cabasho ka nahay in Soomaali ay aragto in lala boobayo dhulkii oo la banaysanayo, oo dhulkii annaga leenahay, dhaxalta aan leenahay oo la banaysanayo, ay banaysanayaan niman shaati dowladda wata, ay ka mid yihiin taliyaha qaybta Yaasiin Ganey iyo taliyaha ku-xigeenka Bashiir Durqan iyo ilaa hereer maxkamadda ay ku boobayaan, shaati dowladda ku boobayaan, booliska sida cad ay ku boobayaan. Marka anaga u taganana xabadda indhaha naga soo galsheen. Marka waxaa cabasho ka nahay dowladda inay aragto, mudane ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan hay'adda dowladda dhan inay soo fiiriso, il gaara ku soo fiiriso, ee naga qabato waxaan boobka iyo barcaska ee naga qabato. Dhulkaanu dhul oo la boobi karo maahan, dhul dadka leeyahay waaye, dhul aan leenahay waaye, dhul afka afka soo jeeda waaye, dhul aniga leeyahay waa Cabdullaahi Geeljir ahaan aan leeyahay waaye oo sharciya. Goof waan leeyahay, goof leeyahay, goofkayga waa la yaqaanaa, sharciyaana u haystaa, sharcigiisii dukumentigiisa oo sax ii yahay oo ka soo baxay dowladda hoose. In shaati lagu boobo wax sax maaha, wax sax maaha. Dhismaha ka socoto dhulka boobka, waxaan codsanaya dhismadaas in laga joojiyo. Waxaa cawaaqibid ka yimaadaan ay nimanka ay boobayaan ay mas'uuliyadda ka leeyihiin.
Dhaxaltooyo waayey, dhammaan dadkan meesha jooguu ka dhexeeya, dhul qori lagu boobaayo waaye. Saacadaan kula hadlayo dhismaha ku socoto, saakiyaa lagu soo xabadeeyey. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha sharafta mudan, ra'iisul wasaaraha, inay arrintan soo galaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhulkaasi wax dukumiinti loo haysta ma laho. Dhulkaana kanugu soo baxay dukumiintiyana u haysanaa, dhul la yaqaano waaye, fac ka fac la yaqaano waaye. Soomaali goofley dadaa aqooni ma leh. Dhulkaas waa dhul heer macluul la dhahayo. Waxaa lagu boobay waa sharci daro iyo aftahan aan la aqoonin. Anaka goofleeyaan nahay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Waxaa noo lagu dhacaya waa wax oo sheeg qalan dowlo. Meel kasta aan tagnana qalan dowlaa nogaaga horeeyo, boobaa noo lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda curudka ah inay dalkeena, dhulkeena noo dhiciso. Dad agoonaa wax ku leh, dad dhintaa wax ku leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta mudan inay noo hiiliso, dhulkeena noo soo dhiciso. Xaq naga maqan waaye oo sheeg aan maanta iyo habeen ibaahan aan u qadnay, aan u qariibnay, gacdhaheenay masaar iyo qodaxaan kusoo joognay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, dadkaana ujeedin, dadka ehelka oo dhulka lahay waaye oo ka maqnaay. Saakidaan u joogno dhulkeena inaan tegi karin oo qorad iyo shaar dowla noolagu haysto. Maanta meelaa gabaad u haysano ma laho, meelaa u noqon karana ma haysano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxayna inay noo soo celiso.
Gabar shaati dowladeed wadato oo la yidhaahdo Xamse Xasan Xuseen waxay nagu boobaysaa shaar dowladeed, magac dowladeed. Waxay nagu soo weerartay ciidamo Haramcad ah, waxay nagu soo weerartay ciidamo kale oo boolis ah. Waxaa wata ciidamada Yaasiin Ganey, waxaa taliyahooda ah Bashiir Durqan. Waxay noogu hanjabeen haddaan soo istaagno meesha ama agagaarkeeda soo marna ama guryaheena agtooda istaagno inay intana dilaan aana diyo lahayn. Waxay dhaheen waxaa jira kala guur, xaalad marshaalow ha lagu jiraa, ninkii dhinta dameer dhinta waay.
Aniga tabar wahayno, qori shaqa kuma lihin. Dowladda aan hoos joognaa oo madaxweynaha uu kow yahay.
Oo ku xigo muxuu ahay ra'iisul wasaaraha oo gobolka ku xigo oo Cumar Filish oo gobolka ku xigo ha la arko. Haddaan gardaranahay yaxa nala yidhaaho, haddii nala gardaran yahay yaxa hala yidhaaho, dowladda hanaga qabato. Xoog Ilaahay iska leh, aniga shaqa kuma lihin, waa nala boobahoyaa. Waxaan dad u arko boliiska waxay yidhahdeen agtaan ninkii baada cunug saqiir ballah ka dhiga xabadaan afku gulihaynaa, warqad fulinaha isla yidhahday.
Waxaana boobaya Xamse Xasan Xuseen.
Ana Xamse aan ma aha, waxaana boobaya Xamse Axmed Xuseen in la yidhaah boobaya. Ma aqaan aniga, ma aqaan aniga, nin garka la haaya ah, waayeela ah, ilmaha garka iga haayaan, ilmaha maarata adeerkooda anaa ka joogo. Lamada nin ma kalenta waa dhinteen. Dhul dhaxal tooye waay. Dowladda sharafta leh maarata hadda noo dhalatay maarata hanaga dhiciso. Haddaan gardaranahay hanala qabto. Gobolka Banaadir aniga warqadaha haysan, ayagana warqaday la ordayaan, warqadaha la orday meel ka keeni ma naqaan. Aniga warqadahan waa cad yihiin, markaatiyaan leenahay, goofahan waa cad yihiin, caligeley hoostiisay ku yaalaan goofaha, meel dheer ma aha, meel caligeley hoostiisa jaaga ah oo hadda laamel saarahoyo ay ku yaalaan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka khuseysa arrimahaas inay naga qabtaan naagtaas. Naagtaas waxaa la shaqeeya dad gobolka maxkamadaha la joogaan aa la shaqeeyaan. Waa ognahay qabiilkeeda ka seena, anigana ma dhici karti, laakiin shaati dowladda nagu dhacaysaa. Qabiil ahaan nagu ma dhici karti, laakiin shaati dowlad ahaan nagu dhacaysaa. Waxaan ka codsanayaa shaati dowladda, madaxweynaha sharafta badan iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta khuseysa arrimahaas, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadhowta meeshaasna dhibaatada naagtaas naga hor imaatana inaan aniga shuqulayn oo taliyaha qaybeedka Dharkeeley oo mas-uul uu ku yahay oo soo diro wixii dhibaato meesha ka yimaad, asiga inuu mas-uuliyaddaas qaadi karo. Wax aa ku leeyahay male, aniga dhulkaas oo dhul dhaxal.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.